Anaa lacag dhiiba.
Okay baby, anaa aqale, ani adaa isku qabsayn marka.
Lacagta adduunka intuu iga cuno. Wallahi anaa lacag dhiiba.
Anaa ku ilowsiini marka jaceylka uunsi aan kuu shidi. Waa cagahan wax kuu marin, maxaa rabta adi? Ya waraa keentay daanyeerada tahay, lacagaha dhiiba miya?
Wallahi lacagta waa dhiibaa.
Maya, adiga ani taladan ku siina hadda garooba islanahay labadeena mugta waxba isma dhahan. Taladan ku siina waxay tahay you waqti qaado, naftaada waqti la qaado, take a break, ugu yaraan hal sano qaado, 2 sano qaado, break gal. Gabar yaraa tahay, Ilaahay ilmuu ku sii, intaad dhali doontidna waa dhali doontaa, waa isubtaa inaad dhalays maanta hooyo tahay, Ilaahay wuu ku sii eedii iyo waxeedii. Ugu yaraan 5 sano inaad saan ahaadaa rabaa.
Ani ma ka ahaan kari.
Adiga laguma gudinaad balaaya qabta adiga. Waxba la go'aan waa wallahi bilaa oo tale. Maya, okay, hal midaa samayna, canugaa kuu jooga mogta adi.
Haa.
Waxaaba taladan kusiina xataa iska soo meherso ama habayso guriga isugu taa ama banaanka guriga keensan.
Dee guriga haddaan keensana inteen ugu tagaa?
Dee meherso meelaha dee isku
Haddana waxaan ku nasiib xun yahay, weligay nin guri haysto lama sheekaysta, nin bilaa guri le la sheekaystaa.
Ah, marka maya, guriga dulkeenin baati. Ah, may, aniga hadda wallahi bilaa qof hadaf uu leeyahay mogta. Ani hadafkii hadda beesa, beesaan rabaa, beesaan sameynaa, bes shaqo beeso. Waaw, ya salaam, waa xijaabat wallah.
Markaysi.
Wallahi alxamdulilah, bala ma jirto. Soomaalida aniga waxaan la yaabaa oo hadda xiriir hadduu ka halaabo ama guri dag, mid kale ku booda, mid kale ku booda, may waa lagu waashaa saas, ma fahanti?
May, wallahi waa lagu waashtaa, laakiin Maxamed Buskud waxa la sameey ma jiro no.
May.
Ninka kala jeclaana iminka ani hal nin baa hilmaami kari waaye ku dheh.
Ida meeqa qalbiyaa leedahay? Yani hal mar leeba jeclaan karaabe.
Wallahi hal qofaan jeclaaday, weligay hal qofaan jeclaaday.
Ah, saas waay. War shan guur haddaa soo marti shan.
Inta kale been waaye, because fiir iminka ninaan jeclaanaya waan guursanaya oo kabacdi waa la jooga, laakiin jecel uma qabo, kii la jecel uu qabaa.
Marka may, horta fiiri, nolosha ku sheegay, shan nin haddaa soo marta ama shan naag ninka u maro, hal mar waa jecelka dhabta, hal mar bis.
Sax.
Inta kale calaf iyo waxaa macquul ninaada jeclayn awlaad u dhashid, naagaa dhab u jeclayn awlaad oo calaf ilmaha ay qornaayeen, laakiin jaceylka dhabta hal mar uu imaadaa bis.
Sax.
Ha, marka taladan dadka aan siinaynan waxay tahay haddii gurigu kaa burburo, jecel kaa burburo, dadaa waxay u malayaan inay ku nastaanba, inay guur kale ay galaan camal. Laguma nasto, adaa waqti laysa siiyaa, naftaada waqti sii, unsigaaga shido, jawi degan. Hadda wallahi habeenkii markaan maqribka tukado, inta soo qabaysto, unsigayga shito, gurigayga hagaajisto, Netflixkayga aan shito, jawi degan, keligey, qof ilama joogto.
Ma dareemaysa miyaa kelinimo cilo cilo?
See u dareema kelinimo? Anigu weligeyba Imaaraadkan ku noolaa, Dubay, 7 sana aan keligay qol seexanaya.
No, aniga ninka ka ani waxaan waxa problemka i haysta magtahay nin inaa hilmaamo daraadeeda nin kale usoo xareynaa.
Waa kaa saas, wax maku gaaraysid, meel maku gaaraysid, ma fahanti?
Wallah waan kari waayey, run ahaantii waan daalay.
May. Taas meel laguma gaaro, ma fahanti? Keligaa waa inaa isbartid nafta, waa inaa keligaa waqti siisid, keligaa inaad noolaan kartid, keligaa farxad samayso, keligaa horey u soco, keligaa hagaajiso, keligaa dhaqaaq. 7 sano, 6 sano keligii meel deganaani. 6 sano keligii meel deganaay, cuntadeydana weligay saasay tahayna maqaayadda inta aado way yareed, anaa karsado. Maqaayad ma aado ani. Maqaayad ma aado. Marka nin haddaa rabti inaa ilowdid, adiga waa inaa adiga isjeclaatid, adiga maanta dhan hagaajisid gurigaaga, isqurxisid, shaqada aadays aadid, adiga waqti qaadatid, adiga farxad qaadatid, asxaabta dhex gashid, magaalada gabar canug kuu joogo la aadid, keligaa aadid, adiga waqti isla qaado, ishel adi.
Okay.
Ma fahanti?
Ani waxaa raba maogtahay, hal mar buu jecelka sheega, hal mar buu igala, hal wiil baan jeclaaday, laakiin maskaxdaydii boqolaal wiil baan shukaansaday, boqolaal wiil baan, laakiin xiriirkaas markasta waxaa isku daya inaan wiilka hilmaamo daraadii wax kasta inaan sameeyo, laakiin saasay tahay in isaga lays nin kale xataa hadduu i dhaawaco isaga laysoo xasuusanaya.
Haddaan ku sheega Haddaan kuu sheega, hal mar qof wax jeclaadaa weligaa ma iloobaysid. Ani hal mara wax jeclaaday, ani hal mara wax jeclaaday, dhegeys, hal mara wax jeclaaday, ilaa godka galo ma iloowaay. Laakiin micnaheedu taas maa inaan nolosheeda baabi'iyo, ma ahan inaan nolosheeda naaga iyo qalbina isku tuuro ama reer kale ma ahan. Waa in adiga waqti qaadatid, adiga isjeclow, adiga waqti isla qaada, adiga baashaal, asxaab dhow hay samey. Ani asxaab wax lahay ma lihi, hal qof oo saaxiib ma lihi.
Ma dareemaysid adiga, ma dareemaysid. Qofka markuu wuxuu dareema magtahay, Waxaas ku dhaco dareema, laakiin ima dareemaysa adiga.
Maxaan ku dareemaa? Hal mar way soo maray jecelkii. Aniga saddex guuraan soo maray. Meeq guuraa soo martay?
Aniga saddex waay.
Saddex waa anigana dee ma beerta waa lagu wada jiraa, waxba lisma dhaame. Saddexaa soo maray aniga. Saas ay tahayna nin ninku ilow intaa leedahay godleys ii galay, adi murugo iyo ooyin balaayile galay.
Billahi Maxamed Bisgudo, beentaa maaha, waan daalay, maskaxda i daashay. Markasta waxaa
Haddana nin ninku ilow markaa leedahay, nin ninku ka xun yahay unbaa qoorta la galay adi.
Yaa.
Naagna naagtay ka xuntahay unbaa qor. War ma rabtaa inaa qof ilowdid? Wax jeceel la dhahay ma jiro. Hadda kuu sheegaya, 2024 kala maraya noo jeceel, lacag ku raac qofkaa raaciist, la sheekayso.
Aniga Dhalinyarada ahay, ma tahay?
La sheekayso, lacagaa ka cun, hore u soco, adaadimaad lacag dhiibo. Ani haddaan joogana anaaba isku filan. Anaa haddaan qaawana, anoo qaawana kafee iska soo samaysanaa, anoo qaawana cunto iska soo karsana, haddaan rabo waa soo laaban, jaw degan, ma fahanti? Bidaartayda banaanka soo dhigaa, meeleyga marmaraa, feel free, waa soo qabaysanaa, ma fahanti? Marka adiga waqti isgeli, naftaada waqti geli, guriga hagaajis. Wallaahi go' sariirtan 3 habeen ku seexdo, ina habeen afraad ku seexan oo tuuraa, wallahi waa bedelaa, macnaha waxaan geliyaa qasaalad, ma fahanti? Isnadiifi, guriga hagaajiso, gabadhaada waqti la qaado, la sheekayso, TikTok soo gal, asxaab la gal. Hadaa ama madaxa xanuuna boorna dareema, TikTok iska soo galay, waa la sheekaystay.
Iminka fiiri, haddeer markaan soo kacay gabadheedii aan geeyey daycare-ka, waan soo noqday, gurigii dhan iska hagaajisay, unsi yaraan shitay, waan soo qubaystay. Laakiin saasay tahay guri hagaajiso maa nin anin problemka i haysta waan kuu sheegay, Maxamed, haddaa ila talinaysa, ma fahanti?
Ani waa kula tali, waa ku fahansanahay. Horta midaa kuu sheega, jeceel adiga.
Baan hilmaami kari lahaa intaasuusan maskaxdayda.
Okay, midaa kuu sheega, anaa tala kaa siinaya, waa kala qaadaya. Ninkii makuu og yahay mise naagu qabaa ree adduunu samaysanooya?
Ma ogi, wallahi alcadiim ma ogi dee, siduu ogaanayaa?
Naag muu qabaa si reer muu samaystay?
Yaa u samaystay.
Khalaas dee, ka tash. Muxuu kuu sheegaa marka? Ma qof hore u socdaa nolosha baabiine.
Tashan karo dee, ma tashan karo.
Adiga maalin walba soo ooynahe, maalin walba xagga tagay soo ooyin bas, maalin walba meel kor god gal, inta gal, soo ooy, maalin walba murugo iyo problem iyo balaayo u taagnaa, maalin walba nin macalaa hor.
Wana ma uu ooyo, ma uu ooyo, maba ka hadlo, magaciisa ma soo qoro.
May.
Laakiin waxa waay
Asiiska dhaaf. Ani talada hal ani war uu fiidi, wax makuu sheegaa, tala maku siina, walaashiyaa tahay, iga yar, gabar yaraa tahay, hooyo waa tahay, laakiin hooyo waa tahay, laakiin waa yar tahay, mafahanti? Khibrad malid. Ani waa weynahay, wax badanaan soo arkay. Gabadheyda kula eg adi, ma fahanti? Dhegeyso, aniga taladan ku siinaya waxay tahay naftaada jeclow, naftaada waqti geli, break qaado. Xataa social media marmar inaan break qaata la rabaa. Maanta hal mar hadaa soo gasho, ka bax, adiga isku mashquul. Horta adiga waqti isgeli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa cidna u baahanayn cidna. Subax soo kac, xataa haddaa shaqo aadaynin wax baro, haddaa waxbarasho aadaynin xataa canugta markaa iskuulka geysid, guriga hagaaji, bax maqaayad cad aad, kafee soo cab, soo laabo. Saaxiib ka fogow, waalidkaaga iyo hooyadaa iyo walaalaha joog, telefoon u dir, la sheekaysa waddanka hadday jiraan, TikTok marmar soo gal. Naag gurigeeda ha tegin, naag gurigaaga imaan, naag hala saaxiibin, buuq nin hala saaxiibin, adiga ishel. Man sharafa nafsahu fahuwa shariifun ay Carabta dhahan. Qofkii asiga kor isgeeyey uu kor tagaa. You adiga, you my time isla qaada, my time, me time alla, ma fahanti? Intadaas ku siinaa, laakiin ninka ku ilo, ninka may qof aan kuu ogeen adduunka.
Marka qofkaas maa hilmaamaya nabarkaas.
Anaa wax ku sheegay, adduun keligaa inaad timid horta mogta.
Yaa idhegeyso.
Adoo qaawanaad timid, adoo qaawanaad tage. Hanti walba lahaw, caruur walba dhal, taajir walba haw, faqiir walba haw, 1000 canug dhal, waa ka tagay, ma fahanti? Waayo hooyadaa adig ku dhashay, aabbaa ma nool yahay horta?
Maya, ma nool, Allah naxariisto.
Aabbaa uu dhintay, hooyadaa soo ma joogto? Qofaa ka jecesha maa jirto?
Maya.
Hadday dhimato waa noolaanay, adiga waqtigaaga sugay, ma dhimanaysid. Waa been, hebel ma iloobi kariyi, hebel kama maarmiyo, waa fake.
No,
Cid aadan ka maarmi ma jirto, cid aadan ka maarmi ma jirto. Runta adiga, runta haddaan kuu sheegay, idhegeyso, cid aadan ka maarmin ma jirto. Keligaa timid, you waa kaaga baxaa, sug, you keligaa timid, keligaa. Nina sheegaya hooyada hadday dhimato waa soconay, waa noolaanay. Adi maanta haddaa dhimatid, gabadhaada waqtigeeda unbay gaaray moogi, way soconay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asagoo caloosha hooyiis ku jiro aabiis dhintay. 6 sanuu jir hooyiis markay dhimatay. Agoon buu ahaa, arigu raaci jiray, waa nolosha ugu hooseysa uu soo maray, waana noolaaday.
40 sano markuu gaarina wuxuu noqday khayr af khayru khalqila intuu Ilaahay abuuray ninka ugu khayrka badan uu noqday. Iska hayga dhaadhicinin qof aan jeclahay maya ma ka maarmo xagga.
Okay, ma dhamaysatay?
Ha.
Okay, i dhegeyso. Jacaylka ani intaan ka garanaa kuu sheegaya. Jacaylka isaga laftigiisa iyo xanuunka la socdo, qoomiyadka la socoto waaye, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxa waaye adduunkan imka ku nool nahay, jacaylka wax ka marka oo diinta laga reebo, jacaylka quwadiisa wax ka weyn ma jiro, ma fahantay? Waxa keliya
Si fiican adigii, ha, si fiican.
Waxa keliya hoos ku dhigi karo waaye, waxa keliya kor ku qaadi karo waaye, ma fahantay?
Yes.
Qof markaad jeclaatid oo jacaylka u qaadid oo nolol sidooda oo kala tagtiin, oo after markaa kala tagtiin kabacdi waa hilmaamaysaa, sax waaye? Waa deynaysaa qofkaas, ammaanaa siinaysaa, noloshiisa waa ka baxaysaa, block iska saaraysa ama block iskama saaraysa, saasaa u daynaysaa, lama hadlaysid.
Si fiican.
Saasay tahayna meeshan maaragta waxbaa ka furan, nabar baa ka furan, marna dhiig daadinayo, marmar saa dhiig u daadanayo, marna caadi noqonayo. Waa hilmaamaysaa, maskaxdaadi wuu ka baxayaa, laakiin wuu kugu soo kacaya. Waa nabar aan weligii xirmaynin waaye, ma fahantay?
Okay, waan fahansanahay. Horta jecel aniba isoo maray, waana arkay, waana kaama go'ay, hal mar ku soo maraa, laakiin noloshaada ma u baabi'ine? Waa may. Adduun dhanaa ku sugaay, adduun dhanaa kaa horey. Waxaa macquule ka khayr badan inuu Ilaahay kuu sahlo, ka sharaf badan inuu Ilaahay ku siiye, laakiin ma ahan inaa israacisid. Jaceylka qofka haddaad la nooshahay uu kuu og yahay 100%, yes, qofkaas jecloo nafta geli. Laakiin qof aan ii ogeyn maanta waxaan ku suganahay, inaan si jeclahay ee inaan dhergay, inaan gaajooday ee wuxuu ku jiro farxadiis, naag iskala baashaalay, naag guur ku jiro, waay nolosha u baabinayo? Ma baabiinayo, ma baabiinayo, no. Hal mar waa bis, hal mara noolaane bis, hal mar nolosha, mar laba kuma soo marayso. Hadaa war maqle, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wataciyahaa udunu waaciyatu." Dhigta maarata, dhigta qof wax maqlaya wax loo sheegay, dhig wax maqlaysa. Adiga wax ma maqlaysa, waxba ma lagu sheegi karo. Adiga qof wax kaa dhaadhicin kar male. Runta hadaa kuu sheeg, naftaada waqti geli, naftaada jeclo, leave it, forget wax jecel la dhahay. Markaas wax walba waa ogaanay. Yaraantaan ku yeelaysa, hadda waa yartahay. Weli Caqliga waa Caqliga waa xasi.
Waan daayey. Waan daayey, waan daayey. Laakiin si kasta u daayo, anigu kuu sheegay, fahan.
Aniga waa kaa weyn. Ani da'dii waxaan ku jiraa oo ambiyada iyo nebiyada waxyiga kusoo degayaan ku jiro, da'dii waxyiga wax walba waa ma fahamtid?
No, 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 no.
Laakiin caqliga waa inaad ku socoto, caqligaa lahow. Ma ku ogyahay qofka? Yes, jeclow. Ma ii ogyahay? Maya, leave it. Warkan kula dhashaa haddaad isfahmi weysid, waddadaas laga mara, inta laga mara muwaalintaadii adiga waxaa macquula gurigiina hooyadaa iyo walaalaha inay dhowr canug ahaayeen, shan canug, lix canug lahaa, laisla soo kor. Maantana qof walbo meel uu ku nool yahay. Ma dhimanaysid dee, hore u soco, hore u soco, stay strong. Waxa la dhahay inta kan inta yahay, no, jecel uu jiraa mana go'aayo. Ma ku dhahay qalbi ma lihi, laakiin waa saa adiga ka dhigatid. Marka walba niyadaada soo galo, iska dhaadhici qofka mi ogyahay? Maya. Waaya waqti isaga dhuminaa, waay energy isaga dhuminaa, waay adduunka u ilooba. Asi mi ogyahay? Waa maya. Asi sooma socda? Haa, dee anna waa socon. Laakiin ninka ilow, ninka ilow, ninka ilow, iska ilow, forget. Waxba kuma ilow, soo ku waalanay taas. Intaa ninkaa ku ilow, kaasaa leedahay, kanaa ku xumaynaya. Intaa nin ilow leedahay.
Waxaa jira, moogtahay Maxamedow, waxaa jira iminka ninku ilow baan isdhahayaa somaha. Ninka kale maadaama uu ninkaas maskaxdaada ka baxaynin, ninaa lagu hilmaama. Okay, nin kalaan keenayaa, noloshadan soo gelinaya. Ninka hadduu xumeyn, aniga kale lay qabsanayaa.
Ay sanad fiiriya. Okay, ninkan waa ilow astiri, ninkaa kale ku guursa. Sanad si loo joogo waa isku xumaanaysiin, kana isku baabaysiin, kana ku dhaawacay, kana wax ku gaarsiinayo. Ma kii hore marka kii horena ma iloobin dhibkii hore, waa ku timirtii hore dib loo waay.
Kii hore la soo xasuusan isaga.
Kii hore adoo iloobin, kan xanuunkiisa de, kan dhibku kuu geysta, kan ma iloobin.
Xanuunkiisii ma arko, sababtoo ah mid kalaaba jeclahay, mogtahay, wanahayga wax kalaa ku jira.
Walaal, adi afkee ku hadashaa, afkee ku hadashaa? Amaariya, amaariya, amaariya u qaale. Soomaali waxaa kuu fahansiin waay, amaariya kuu fahansiinaya, amaariya u qaale. Wallahi intee buzuur shikiraale adiga problema tahay, waxba laguma fahansiin karo. Waa daalay, anigu waa daalay. Xubiya waa kaa haray sanadoo nin guurso kii akinti waa soo dhaweynayna, seediyaa leenahay. Haddaa kala yaacdiin jecel dhahay ma jirto, wax jecel la dhahay ma jirto. 2025 aa la galooya, maxaa kaa qaldan? Money aw dollar adeedaa daanyeer ebe walaale, adaaba daanyeer ebe, adaaba shidanbe daanyeeradaa taade.
Aniga nin markuu guursanayo, anigaa guriga ka bedela, anigaa sararta soo dhisa, aniga alaabta gurigoo dhan soo gada, anaa wax kasta soo gata. Mafaata weligay nin intuu i guursaday alaab xataa ima soo dhigin, anaa soo dhigtaa. Just lacag ii dhiib, alaabaan kusoo dhiganaya sitaana u malay, ma fahantay? Waxaan like waan iskala weyn yahay, fahan? Markaas ma jecel.
May, isku mid. Horta fiiri, aniga waxaan aaminsanahay ninka hadduu lacag haysto, gabadhi lacag haysto, haddii iyada dhiibto, aniga dhiibo ama isla dhiibno, waxaas waxba ma arko. It's not big deal, laakiin qalbigaa qof walba.
Nimanka ani guursa TikTok way ku jiraan, soo mahino? Hal flash, hal maqadad weligood ma soo dhigin, wallahi alcadiim inaan been ka sheegin.
Ama hal xaba maalin soo gadatay oo deen kusoo qaaday oo dhegeysay hadda waagi bilowgii hal xabo oo waxaan oo payment inta alaab kusoo gadatay, nin walbo markaa bixis rinjile u marisaa iyo go'le ka bedeshaa.
Alaabta guriga easy. Guri aan nin ku guursaday, nin kale kuma guursado.
Ama go'le bedeshaa alaabtii ay taala oo
Ninka nin kuma guursado. Waswaas baan waxaan dhahayaa kii hore ama kaamirada meelahaas nagu sugo, annakoo isfufulayna daawanaya, gurigiina waan ka guuraa. Weligay guriga hal nin ku guursado, nin kale kuma guursano.
Ninka hadda dhegeyso, hanti walboo leedahay, ninka markuu ku guursanayo asaa wuxuu yahay muxuu ahaay, arijaal qawaamuun, asaa mas-uuliyad kaa qaaday. Waa inuu jiifkaaga, biilkaaga, masruufkaaga, waxaadi kugu saabsan uu la bixi kara. Waxaaga adiga haysatay guriga haddaa ku darsatid oo gurigaa ku qurxaysatid, waxba kaama halaabin. Laakiin waa asaga inuu ahaadaa lead rule ma leeyahay. Rule koowaad waa inuu asaa ahaadaa, ma fahanti? Asaa ninkii asaa ku guursaday, dhulka isdhigin mi maqle?
No, wallahi weligay saa la ima samey, wallahi alcadiim, wallahi weligay saa la ima samey.
May, waxaa waaye.
Lacagteeda alaabta kusoo dhigtaa, alaabteedii gurigayga wax kasta anaa soo dhigtaa. Ani ma jecli nin markaa la sheekeysanayo, ma jecli inaan dhaho waxaa samey, kaa samey, kaa samey iyo sitaa. Like aniga isaga 9 bilood, 9 bilood, like waxaan u malayaa, ma ogi, ma jecli.
Ah, okay, maasha Allah te, maasha Allah, yaaba ku heli karaba. Waaba in saf lagu soo galay, safka Sweden ilaa London inay isku soo xirmaan waaye. Saf dheer waa in lagu soo galaa. Calaa xaal, waxaan ku dhihi lahay aniga gabar yaraa tahay, nin inta ninka ilo is leedahay ha isbahdelin. Hay kor isu qaatay. Adiga haddaa kor isu qaadid, dad kor kuu qaadayan. Dhul ha isdhigin, forget. Mar walbo adiga salaadaada tuko shantaa waqti. Mar walbo waxaa dhahdaa, "Ilaahu niideeda ka saar." Kow. Tan labaadna waxaa dhahdaa mar walba niidaada uu soo galo, qalbigaa kusoo dhaco, "Aniga miyii ogyahay qofkan u rafaaday? Aniga miyii ogyahay? Horta anigu miyii ogyahay?" Waa inaa kow ka bilowdid. Waa maya, khalaas.
Aniga wallahi been kuma sheego inaad argacday wiil walaalkaa tahay samahna. Wallahi oo billah, soo jaceylka aniga ii bahdila, qof bani aadam uma bahdilin.
Ee adaa isku sii ciilciilooya, adaa isku sii ciilooya. Ninaa nin lagu ilooya, naaga naag lagu ilooya, waxaas.
Aniga ka shalay wax kasta magtahay, laakiin mar kastaan isdhaho, mar kastaan ka fikiro, isxanuun waaye, been kuma sheega. Laakiin number one, qof markaan jeclaado sax waaye, waan jeclaada, laakiin hoos hoos hoos.
Adi ninka jeclaati muxumee horta, mis calfatee mis waa iska jeclaatile?
Telefoonka dusha kasoo dhacay say u taalaa.
Adi horta ninka waxaan ku dhahay, asaa u jeceshahay, mis calfateen, naf ma wadaagteen, mis waa un af kale waay kor laga jeclaatay?
May, waa iscalfanay, waa iscalfanay.
Eber eber, waxba lagama qaban karo. Haddaa iscalfateen, xaa ugu dhigi weyse marka? Maxaa isaga fujisay?
Sababta iskaga fujiya maseer.
Ah, okay, dee haddaa maseer badan tahay, ma waxaa leeyahay asna wuu naaga badnaay. Warka waa intaas.
Ya, uu naaga badna, anigana waa maseer badna.
Yes, isma keenayaan. Jacaylka wuxuu ku baabaa, waxaa la yidhi naag, waxaa la maxayd horta, ha maxayd horta, naag madax adag iyo nin kibir badan meed ma aqaan. Ha, waxaas waa adi marba hadday maseer badan tahay, asna naaga badan yahay, iska xanuun, cabsi cabsi waay wallahi. Naag kuu maseerteen, naag ku jeclo ogow. Ani awal waxaa umalayn jiray naagaha kugu maseero, naagta kula dagaasho, naagta oo marka wax kugu aragto qayliso, dagaalanto, inay qof xun tahay. Laakiin naag kugu maseerso waa naag ku jecel.
Live galka ii qarxi daral markaan ku dhawaa iga carartay, saamiyaa walaashaa ku ahay.
Ma fahanti? Naag ku jecel aa kuu maseerto, naag ku jecel kula dagaasho, naag ku jecel kula xanaaq, naag ku jecel kula dagaasho, naag ku jecel ku caaysa. Ma fahanti?
Sax waaye. Aniga taas waan kugu raacsanahay.
Yes, haddaa aragtid, ani hadda tusaale, anaga saas ah, qof walba saas waay. Maanta haddaa aragtid.
Qof aniga jeceyl naga dhexey ama nolol naga dhexayso oo wuxuu rabo samayn karo, meeshuu rabo marayo, aan u jawaabin, aan dhihin waxaan dhaaf, aan ka xanaaqin, ma jeclo qofkaas, ma fahanti?
Sax waa, because fiiri, qofkan markaa caynaysid ama markaad like naaga dalaadka ku xirtid ku caynayso ama waxa kaa sheegayso waa intay ku jeceshahay. Because wax kasta ma isqaban karto, wixii baa kaa tabar badanaya magta qalbi jabka markuu kaa tabar bato, isqabatid, isqabatid, isceshid, waa qarxaysa, ma fahamtay? Dumar markaasaa ka
Gabadha markay kula dagaalayso, ku caynayso, kula murmayso, ragga waxay u maleeyaan naag xun oo madax adagoo inay tahay. Laakiin gabadha markay kula murmayso, kula hadlayso, kula dagaalayso, qayladeeda waxay tahay aan isfahanno waay oo ku jeclahay, ifaham walaalo, waxaan iska bedel waxaan laakiin gabadha ninkay go'aan ka gaartay, haddii naag ay usoo korto iskadaa soo fuula, hadday aragto xataa lama hadlayso. Ninkay go'aan ka gaarto ma kala jecel qaladkiisa, saxdiisa, ma fahanti?
Sax waaye.
Aa, ma kala jeclo. Gabadha intay kugu qaylinayso, kula murmayso, way ku jeceshahay. Laakiin annaga maxaan u naqaanaa gabadhi kula murunto, kula qayliso, kula doodaba, tan waa madax adagta, way isbedeshay, caawa alle waa lagu qaylinaa, ma fahanti? Ma aha.
Ma qofku jecel waa walahi.
Yes, waayo waxaa qaylada keenayo qofkan aad jeceshahay wax yar, second yar oo qalad ah uu kaa sameeyey ayaa kaaga xanuun badan adduunka dadka saaran wax walba day kugu sameeyaan.
Maxaa u fahmi weyda xaaskaaga ogta inay ku jecesha ku caayayso?
Horta dhegeysa adiga, waxaan koraa laga goosanay, adiga hoos ha u dhigine, dhegeyso.
Maya, maxaa u fahmi weyda?
Horta dhegeysa adiga, koraa laga goosanay adiga, waxa adiga xubbi waa sheekaysayna, aniga iskuma soo laabanay, joog.
Jacaylka inaad fahantid isku day.
Yaa meesha shiikh baan ahaayo, waaba ku tashkiilinayo oo hooshii waaba ku caqli celinayo, nagadaa hooska siidaan jooji.
May hooska si maaha wallahi bila gabadha ku jeceshaa Maxamedow, anigaa soo arkay magta imika waxa iyadu soo marayso, wallahi waan soo maray, billahi waan soo maray.
Adi horta waxay dhegeyso, insha Allah waa heshiinaynaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso. Waxaan ku dhahay dhegeyso, waxaan ku dhahay qofka aad jeceshahay oo dhab u jeceshahay, qalad yariis hadduu kaa galo, suu korku kuura uga xanaaqaysid, dadkan kala dhan waxay sameeyaan waxba kula maaha, mogta yani in
Wadana still ninka hore la igu taagan.
Aniga waxa haddaan ku dhahay dhan sheekada dhan isku soo koob. Ani talada ku siina waxay tahay, gabar yaraa tahay, ninkaa jeclaatid guurso, Ilaaha kuu baneeyay, qof kuu diidan male. Laakiin ninkaasa iloobaa dartiis nin dambe ha u guursan, wixii hore waa dhaceen. Intaas ku waa isbeddel male, kun haddaa guursadidna waay ninkaa maba jeclid be, danaa kula joogtaa, ma fahanti? Kaas ku iloow le waay bis, ku ilowna meel laguma gaaro. Noloshaana maaha khiyaali, guurka laguu sheegay khiyaali maaha. Qofkan waa in noloshaa inta kadhima wada noolaatiin, qofkan waa inaad mustaqbal wada yeelatiin, qofkan waa inaad awlaad isu dhashiin, qofkan waa in qalbigaaga markaa fiirisid mar walbo erayada wanaagsanaa iyo dabeecadii quruxda badnaa markii la shukaansanaya waa baxayaan meesha. Haddii muddo la wada joogo, qof walba dabeecadiis runtaa soo baxayso. Qof markii la shukaansanayo dhinac good side iyo bad side, bad side uu leeyahay. Dhinaca bad side-ka ma arkaysid, wanaag buu kaaga sheekeynaa, ma fahanti? Adna wanaaga uga sheekeynay.
Haddana filinaan kuu sheegaya waxaan sameeya jista codkiisa inaan maqlo waxaan sameynayaa gabadheeda cad hadal ku taqano yaashaan tahay waxaan ku oranaa gabadhaada yaa ku raadinaysa been been ah.
La hadal sheekada islaami waxaa wada islaam naaga hadda kahor ninay kala tageen way jecel.
Jasta aniga inaa isaga maqlaan rabo.
Waa kaa.
Gabadhaada yaa ku raadinaysa.
Eber waay, eber waay. Gabadha naagaad kahor waxaa maqlaya oo mid oo Nairobi joogto, nin baa qabay oo fiican, way haysan weyse, way kala tageen, ninkii way ka sabri weyse.